Asalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Somaliland oo 18 qodob oo qaarkooda kasii caraysiin kara garaadada dhaqanka ee beelaha SSC ka soo saadhay xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soola. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dacwada ka dhan ah madaxtooyada Soomaaliya u gudbiyey wakiilada beesha caalamka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay heshiiska cusub ee qaabdhismeedka amniga qaranka oo dhowaan lagu gaaray magaalada Baydhabo, kaasi oo hadalhayn abuuray. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dibadbaxyo rabshada wata oo ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, sidee u saameeyeen Soomaalida badan ee degan magaaladaasi? Wararkeenna ayaad ku daawan doontaan. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee, sida horudhiciiba aad daawateen, Somaliland ayaa war cusuba ka soo saartay xiisadda colaadeed ee weli ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo u dhaxaysa militariga Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC oo halkaasi ku dagaalamayay muddo bil ka badan oo xiriira. Guddi gaar ah oo golaha wakiilada Somaliland ay u xil saareen arrinta magaalada Laascaanood ayaa maalmo kadib soo gabangabeeyey xog ururintoodii ku aadanayd xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood. Qoraal ka soo baxay guddigani oo ka koobnaa dhowr bog ayaa lagu soo koobay 18 qodob oo la xidhiidha dagaalka magaalada Laascaanood, waxayna ka dalbadeen golaha wakiilada inay qaraar deg deg ah ka soo saaraan. 18-ka qodob ee ay soo saareen guddigani ayaa u muuqday kuwo aan xal u noqon karin xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Sool, taasi oo soo bilaabatay dabayaaqada sanadkii hore ee 2022, iyadoo muddo bil ka badan oo xiriir ah ay ku dagaalamayaan magaalada ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee hubka qaatay lana magac baxay SSC. Qodobada qaarkood ayaa sidoo kale loo arkaa inay xiisadda uga sii dari karaan islamarkaana kasii caraysiinayaan garaadada dhaqanka ee beelaha SSC, kuwaasi oo gadaal ka taagan ciidamada deegaanka ee dagaalka kula jira militariga Somaliland. Qodobka koowaad waxaa lagu yidhi in mar kale la qaato lana dhaqan geliyo xabad joojin deg deg ah oo bilaa shuruuda si looga baaqsado sii socoshada khasaaraha dagaalka ee magaalada Laascaanooda. In dhammaan golayaasha qaranka, waxgaradka, culimada, ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwani u guntadaan soo afjaridda colaadda iyo sidii wadahadal miradhalaha looga gaari lahaa xiisadda gobolka Sool. In la soo dhaweeyo cid waliba oo ka qayb qaadan karta xaluhelidda xiisadda Laascaanooda, sida bulshada caalamka, wadamada jaarka ah, kuwa gobolka iyo daneeyaasha kale ee arrimaha Somaliland. Goluhu waxa uu ugu baaqay kooxaha hubaysan ee kasoo duulay deegaanada ka baxsan xuduudka Somaliland ee ka dagaalamaya Laascaanood inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan. Goluhu waxa uu taageerayaa ciidamada qaranka. Goluhu waxa uu ku taageerayaa ciidamada qaranka baa la yidhi sugidda amniga xuduudaha iyo difaaca qaranka. In goluhu qeyb ka qaato taakulada dadka muwaadiniinta ah ee ku barakacay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood, islamarkaana u soo jeediyo hay-adaha qaranka iyo kuwa ka shaqeeya arrimaha bini-aadanimada inay gargaar gaarsiiyaan iyada oo la raacayo hanaanka qorshaysan ee qaranka, ayaa lagu yidhi qodobkaasi lixaad ee ku jiray warkani ka soo baxay guddiga. In goluhu uu dardargeliyo wax kasta oo xoojinaya midnimada iyo wadajirka qarannimada Somaliland. In goluhu xukuumadda u soo jeediyo in qaladaadkii maamul ee ka dhacay Laascaanood Ay noqdaan kuwa wax laga barto si aanay mar dambe u soo laaban qaladaada noocaasi oo kalea oo horseedi kara khasaaraha intani la eg iyo xiisadda dabada dheeraatay. In iyadoo la fulinayo heshiisyadii hore ee la galay iyo baahiyaha guud ee yaala dib u eegisa lagu sameeyo dastuurka, in laga fogaado hadallada nacaybka ah ee sii kala fogeynaya qaybaha bulshada ee la isku marinayo baraha bulshada si waafaqsan xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 444, 328aad, 221, 215. In laga heshiiyo muranka doorashada ee hadda taagan si looga baxo khilaafaadka siyaasiga. In xukuumaddu shaaciso dadka ay u qabato falalka argagixisada iyo dembiyada abaabulan. Adkaynta mas-uuliyadda baarlamanka si loo xoojiyo dimuqraadiyadda, kor u qaadidda ilaalinta iyo dhiirigelinta ixtiraamka xuquuqda aadanaha, taageerada wadahadalka, dhiirigelinta xalinta khilaafaadka gudaha. In la qaato dhammaanba talooyinka lagama maarmaanka ah si loo xoojiyo midnimada qaranka iyo gorgorta nabadeed oo dhex mara bulshada iyo hoggaanka dhaqanka, waxgaradka Sool iyo xukuumadda Somaliland. Waxay hoosta ka xariiqaysaa in caqabadaha dhaqan dhaqaale, kororka dhallinyarada iyo isbeddelka cimilada ay sababi karaan xasilooni darro bulsho. Hay-adaha ku shaqada leh waa inay ka qaataan doorka ka quseeya arrintani. Qodobka 15aad waxaa inagu waajib ah ka hortaga faragelin shisheeye oo khatara ku ah midnimada, nabadgelyada, israacsanaanta dhuleeda, madax bannaanida iyo dowladnimada Somaliland. Sidaa awgeed waa in goluhu sameeyaa xeerarka lagu ilaalinayo xuduudaha badda, biriga iyo hawada si waafaqsan qodobka 38aad farqadiisa afraad xarafkiisa B ee dastuurka Somaliland. Waxaan u soo jeedinaynaa bulshada caalamka iyo dalalka dunida inay aqoonsi buuxa siiyaan Somaliland. Waxay soo jeedinayaan goluhu wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud iyo xeerka ciidamada booliiska iyo curinta xeerka ciidanka qaranka iyo xeerka la dagaalanka argagixisada. Qodobka ugu dambeeya ee 18aad waxaa lagu yidhi waa in golaha guurtida ee Somaliland ay qaataan doorkooda nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka gudaha ee Somaliland, sida lagu sheegay warkaasi ka soo baxay guddiga baarlamanka golaha wakiilada ee Somaliland. Qodobadani ka soo baxay Somaliland ayaana u muuqdaa in lagu celceliyey wax ay horay u sheegtay xukuumadda Biixi, kuwaasi oo aan xal rasmiya u keenaynin colaadda gobolka Sool ee dabada dheeraatay, iyadoo dadka deegaanku ay dalbanayaan in halkaasi laga saaro ciidamada Somaliland ee lagu soo daabulay iyo kuwii horay u joogayba. Inta ay joogaan gobolkana aysan dhici karin wadahadallo iyo xal laga gaaro xiisadda colaadeed ee ka taagan magaalada Laascaanood. Muuse Biixi ayaana dhagaha ka furaysay baaqiyada caalamiga ah iyo kuwa gudaha ee loogu sheegayo in si wadahadal loo bilaabo uu ciidankiisa ka saaro magaalada Laascaanood lana geeyo deegaanka Oog, iyadoo intaasi kadib hoos loo eegayo waxyaabaha keenay khilaafaadkani iyo kacdoonka bulsho ee looga soo horjeedo Somaliland. Dhinaca kalena xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu soo waramayaa in ay yaro degan tahay maantay iyo shalay, kadib dagaal qaraar oo maalinnimadii Sabtiga halkaasi ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka, kaasi uu dhaliyey khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawaca, sidoo kalena dhinacyadu ay ku kala qabsadeen gaadiid dagaal iyo maxaabiis noolnool. Daminta colaadda gobolka Sool ayaa u muuqataa in lagu guuldaraystay, iyadoo dagaalada kafoolkafoolka ahi ay socdaan muddo dhaafsiisan bil, halkaasi ay ku dagaalamayeen ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka. Ciidamada Somaliland ayaana lagu eedeeyey inay dembiyo dagaal ka galeen magaalada Laascaanood, kadib markii ay tiro madaafiica ku garaaceen xaafadaha magaaladaasi laguna burburiyey Goobay iskugu jira cisbitaallo, masaajid iyo meelo kale oo ay degganaayeen dad rayida. Somalilandse waa ay beenisay eedeymahaasi, iyadoo lasoo bandhigay muuqaallo iyo sawirro muujinaya burburka madaafiicda ay soo tuureen ciidamada Somaliland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dacwada ka dhan ah madaxtooyada Soomaaliya waxa uu u gudbiyey wakiilada beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya, kadib kulan uu kula yeeshay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Shir u dhexeeya maamulka Puntland iyo qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka ee taageerada siiya waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland, qeybna ay ka yihiin inta badan xubnaha golihiisa wasiirada. Waxaa shirka ka qayb galay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni way weheliyaan wasiire iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Puntland, iyaga oo laga wada hadlay qoondada Puntland ay ku leedahay mashaariicda iyo dhaqaalaha ay dalalka caalamku siiyaan waddanka Soomaaliya. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dacwada la xiriirta khilaafka kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u gudbiyey wakiilada beesha caalamka, kuwaasi oo ku cadaadinayay toddobaadkii hore inuu ka qayb galo shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, kaasi oo uusan xaadirin madaxweynaha Puntland. Wakiilada beesha caalamka ayaana xilligaasi ka dalbaday Siciid Deni inuu ka qayb galo shirka kuna soo bandhigo waxyaabaha uu ka tabanaya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Hase ahaatee xilligaasi waa uu ka dhagaadeygay madaxweynaha Puntland baaqi wakiilada beesha caalamka. Madaxweyne Deni ayaana hadda u gudbiyey dhammaanba waxyaabaha uu ka tabanayo madaxtooyada Soomaaliya, isagoo ku eedeeyey inaanay waxa tixgelina iyo wadatashiya siinaynin madaxda maamul goboleedyada, si gaar ah maamulkiisa Puntland, taasi oo keentay in madaxtooyada Garowe ay ku dhawaaqdo inay u dhaqmayso sida dowladda madax bannaan inta laga dhammaystiraya dastuurka ku-meel gaarka ah ee waddanka. Madaxweyne Siciid Deni ayaa ka dalbaday xubnaha beesha caalamka inay soo farageliyaan khilaafka kala dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya Puntland, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu huur iska saari waayey arrinta Puntland iyo gadoodkeeda, halka uu doonayay Siciid Deni in la koolkooliyo looguna tago magaalada Garowe. Madaxweyne Siciid Deni waxa uu sheegay in loo baahan yahay madaxweynaha Soomaaliya inuu la tashado howlaha dalka iyo go'aamada la gaarayana ay qeyb ka noqdaan madaxda maamul goboleedyada, maadaama ay talada wax ku leeyihiin, taasi oo uu sheegay inuu hareer maray Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana uu doonayo in keligiisuu talada waddanka maroqsado. Deni ayaana doonaya in deeqbixiyaasha iyo wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya uu ka dhaadhiciyo in si toos ah ay u siiyaan qoondada mashaariicda iyo dhaqaalaha lagu bixiyo magaca Soomaaliya maamulka Puntland, maadaama hadda uusan wax wada shaqayna la lahayn madaxtooyada Soomaaliya. Mana caddayn wakiilada beesha caalamku ay aqbali doonaan dalabka Puntland oo dhabarajaba ku ah hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, inkastoo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay rumaysan yihiin inay adag tahay fulinta dalabkani, iyagoo sabab uga dhigaya in beesha caalamku aysan doonaynin inay ku lug yeelato khilaafaadka madaxda Soomaalida u dhexeeya. Shirka dhex maray Puntland iyo wakiilada beesha caalamka ayaa ku soo aaday xilli uu khilaaf siyaasadeeda ka dhex taagan yahay madaxweyne Siciid Deni iyo Villa Soomaaliya, kaasi oo sababay in qoondada mashaariicda qaarkood ay dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta ku hayso laga xanibo maamulka Puntland, maadaama uu ku dhawaaqay inuu joojiyey wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda Soomaaliya, una dhaqmayaan sida dowlad madax bannaan oo kale inta laga dhammaystiraya dastuurka. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa sidoo kale doonaya inuu ka dhaadhiciyo wakiilada beesha caalamka in la taageero qorshaha doorashada halka dhinaca ee dimuqraadiyadeynta Puntland loogu magacdaray, taasi oo maamulka Siciid Deni uu doonayo inuu ka hirgeliyo deegaanada maamulkaasi, iyadoo ay kasoo horjeedaan.
Inta badan siyaasiyiinta ugu miisaanka culus maamulka Puntland ee u hanqaltaagaya madaxtooyada magaalada Garowe, waxaana xusid mudan inay ku eedeeyeen in qorshahani ay hoosta kaga naban tahay muddo kororsi uu damacsan yahay madaxweyne Siciid Deni. Marka loo eego wakhtiga u harsan muddo xileedkiisa, kuma filna Siciid Deni inuu ku qabto doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka iyo madaxtooyada. Sidaa darteed waxa uu u baahanayaa sannado dheeraad ah oo loogu daro xafiiska madaxtooyada si loo hirgeliyo hanaankaasi. Waa tahay, la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Kamaal Daahir Xasan Guutaale oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta ayaa sharaxaad ka bixiyey heshiiska cusub ee qaabdhismeedka amniga qaranka ee lagu gaaray dhowaan magaalada Baydhabo, kaasi oo hadalhayn abuuray. Kamaal Guutaale ayaa shaaca ka qaaday in heshiiskani uu daba socdo heshiisyadii Abriil 2017-dii lagu saxiixay magaalooyinka Nairobi iyo London ee dalalka Kenya iyo Ingiriiska. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in heshiiskani uu mudnaanta ugu weynsiinayo ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, islamarkaana ay ku jirto tirada cusub ee la gaarsiinayo ciidamada. Heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka ciidamadeenna dhan ayuu kafargaraynayaa ama uu u yahay saldhig, ayuu yidhi Kamaal Guutaale, la taliyaha ra-iisul wasaaraha. La taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre Kamaal Guutaale ayaa sidoo kale tilmaamay in heshiiska lagu soo daray ciidanka asluubta iyo kuwa nabad sugidda, halka uu markii hore ku koobnaa booliiska iyo ciidamada xoogga dalka. Waxa uu sidoo kale intaasi ku daray in tirada la gaarsiinayo ilaa 30,000 oo askari oo aysan ku jirin ciidamada cirka, kuwa badda iyo ciidamada gaarka u tababaran ee kumaandooska. Tirada ciidanka xoogga dalka waxaa la isla gartay inay ahaato ugu yaraan 30,000 oo ay ka baxsan yihiin ciidamada cirka, ciidanka badda iyo ciidamada gaarka u tababaran ee kumaandooska, ayuu ku yidhi hadalkiisa Kamaal Guutale. Waxa uu intaasi raaciyey: marka hore ciidankeenna heshiiska waxa uu ahaa 18,000, maantay waxaynu gaarsiinay 30,000, waxa kalena uma dan lihin ee waxa uu yahay qorshuhu in ciidamadani ay amniga kala wareegaan kuwa nabad ilaalinta u jooga dalka, ayuu tilmaamay. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in qorshahani ay diyaarisay dowladda Soomaaliya, islamarkaana askari kasta oo ka tirsan ATMIS ay bedeli doonaan ugu yaraan saddex askari oo ka mid ah ciidanka Soomaaliyeed. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxaladda dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, waxayna sidoo kale dhanka kale ku howlan tahay dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo burbursanaa 30kii sane ee u dambeysay. Askari kasta oo ATMIS ah oo ka baxa dalka, askari kale ayaa bedeli lahaa. Markii hore ugu yaraan saddex ayaa la gaarsiiyey hadda, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha waddanka Soomaaliya. Heshiiskani oo dhowaan ku jiray qodobadii laga soo saaray warmurtiyeedkii shirka golaha wadatashiga qaranka ee magaalada Baydhabo ayaa markiiba hadalhayn laga keenay, maadaama la garan waayey qaabka heshiiskaasi iyo faahfaahintiisa, kaasi oo loogu yeeray heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka. Aanu gudbo dhinacaas iyo Nairobi iyo dibadbaxyo rabshada wata ayaa ka socda magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kuwaasi oo ay sameynayaan shacab taageersan mucaaridka. Dibadbaxani oo uu ku dhawaaqay hogaamiyaha mucaaridka Raila Odinga oo maalmo ka hor la hadlay taageerayaashiisa ayaa ku baahay magaalada caasimadda. Odinga ayaa doorashadii sanadkii hore looga adkaaday, balse waxa uu shaaciyey in ay qaadaceen natiijada doorashada oo aysan madaxweyne Ruto u aqoonsanayn madaxweynaha saxda ah ee dalka Kenya. Dibadbaxyada ayaa ka cabanaya arrimo ay ka mid yihiin in doorashadii dhacday sanadkii hore ay iyagu ku guulaysteen balse looga shubtay, ayna taasi tahay cadaalad darro. Sidoo kale waxay ka cabanayaan in wax laga qabto nolosha sii qaaliyoobaysa ee dalkaasi iyo sicir bararka ku yimid raashinka iyo waxyaabaha kale ee nolosha daruuriga u ah. Booliiska ayaa la hardamaya dadka dibadbaxyada sameynaya oo jaray jidadka qaar, iyagoo tuuraya dhagaxaan islamarkaana gubaya taayaro. Booliiska ayaa xirxiray qaar ka mid a dibadbaxayaasha.
Dibadbaxani ayaa saameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka oo aada u yaraaday magaalada Nairobi, iyadoo inta badan ay albaabadu u xiran yihiin goobaha ganacsiga, waxaana meelaha uu saameynta ku yeeshay ka mid ah xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Isli. Booliiska ayaa banaanbaxani ku sifeeyey mid sharci darra, waxayna dadka dibadbaxaya ugu hanjabeen inay ka qaadi doonaan tallaabooyin adag. Wararkii ugu dambeeya waa naga intaas, nabadgelyo.